Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm wbaarak cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaanu ku weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa sarsareeya kulankan iyo liqaagan cilmiga ah Ilaahay lagu raaligelinaya subxaanahu wa tacaala, malaa'igtu ay soo xaadirtay, raxamaadka Rabbulciza tabaaraka wa tacaala ay ku soo degayaan, misdaaqan biqowli rasuuli liqowli rasuulilah sal ly slam: ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Yarxamuka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sida uu nabigu noo sheegay sala allahu alay wasalam inuu naga dhigo oo nagu daro. Haddii uun layga codsaday kelimo kooban inaan maqaamkan iyo munaasabadan ka dhaho, waxaan dhihi lahaa horta maqaamkan iyo munaasabadan iyo kulankani maqaam ama makaan ama munaasabo ama fadhi laga jeediyo kelimo kii ugu ficnaa weeye. Waxaa lagu qaybinayaa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wa aalih wasalam dhaxalkiisii baa lagu qaybinayaa. Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Dawsi Alyamani, yaa maalin wuxuu la yaabay dadku sida ay ugu mashquulsan yihiin adduunyada. Suuqu dhex istaagay, kadibna af labadii buu dhawaaqay. Wuxuu yidhi: idinkuna waxaad ku mashquulsan tihiin meeqa inteed ka soo bixisay iyo meeqaad iga siin. Dhaxalkii Nebi Muxamedna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa lagu qaybinayaa masjidka. Dad fara badan baa markaa soo baxay, asagana dhexduu istaagay. Markii uu ay dadkii soo noqdeen baa wuxuu ku yidhi: maxaa soo aragteen? Waxay dhaheen: waxaanu soo aragnay dad Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Wa hal taraka rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nabiguma wax kaluu ka tegay buu yidhi, ilaa waxaad soo aragteen ma ahane. Waxaan isleeyahay adduunyada bini aadamka basharka maanta ku nool, fadhigan aad fadhidaan eed cilmiga u fadhidaan fadhi ka khayr badan inuusan jirin. Maxaa yeelay dhaxalkii nabiba Maxamed baad ku qaybsanaysaan sala allahu calayhi waali wasalam. Waxay ku xidhan tahay hadba qof walba marka niyadiisu sida ay tahay. Camalkan aad ku jirtaan wuxuu u baahan yahay waa cibaado. Horta cibaado maxaa lagu qeexaa oo lagu tacriifiyaa? Waxaa la yidhahdaa alcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Markii lasoo aruuriya cibaado wataa waa shay kasta oo alla jecel yahay, raallina ka yahay, wax gudaha ku jira iyo wax muuqda intaba. Haddaba barashada cilmigu waa cibaado, xalaqaadka cilmigu waa cibaado, dhagaysiga kalimaadka ee waxyiga ah waa cibaado. Saa daraaddeed horta waa inaad niyeysataan oo qalbigiinna aad Ilaahay qaabilisaan subxaana wa tacaala. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Cidda keli ahe alla uu ka aqbalo camalka waayo waa dadka muttaqiinta ah. Lidaaba Qur'aanku wuxuu aad xoogga u saaray ikhlaaska, axaadiida rasuulkana sidoo kale sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddaduna ma aha cilmi badan eh, ujeeddadu waa maxay? Waa camal toosan, laba sharti leh: alikhlaasu waalmutaabaca. Walidaalika baa Fudayl bnu Ciyaad ayaa wuxuu yidhi: akhlasuhu wa aswabuhu. Camalku markii la aqbalaya labadaa waa inuu wataa. Waxaa la yidhi: yaa Abaa Caliy, Maa akhlasuhu wamaa aswabuh. Wuxuu yidhi: idaa kaana alcamalu khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu Ilaahay dartii yahay laakiin uusan sunnada Nebi Muxamed waafaqsanayn, lama aqbalayo. Cagsigana ka dhig: ida kaana alcamalu sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Haddii uu yahay mid sunnada nabiga waafaqsan uusan ikhlaas lahaynna lama aqbalayo, xataa yakuuna, maxaa la yidhahdaa, khaalisan lilaahi subxaanah wa tacaala, Nabi Maxamedna aad ku dayato sala Allahu alay wasalam. Horta waa inaan niyadeenna marka sifaynaa. Waxaan u malaynayaa inaad ku soo marteen manduumadii hadda Sheekh Cabdiraxmaan idiin aqriyey ee Isxaaq Ilbeer aad ku soo marteen: fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan walaysa bian yuqaala laqad ra'usta. Ma aha cilmiga laguu sheegaya dhabta ah, waxaa weeye waa midka taqwada Ilaahay ku dhexalsiiya. Alcilmu annaafic waa cilmiga yuurihuka ataqwa, waa cilmiga ku dhexalsiiya taqwa Allah caza wajal. Cilmi aan taqwo alle ku gaadhsiinaynin, bi'sa alcilmu. In badan baad nabiga ka maqashay sal ly slam soo ku ducaysanaya: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha, aw kama qaala sala allah alay salam. Alcilmu annaafic waa midkuu Nabi Maxamed weydiisay Rabu lciza tabaaraka wa tacaala: waqul rabbi zidnii cilman, Rabbiyow ii ziyaadi cilmigaasi. Waxa weeyaan waa mathalu ladii nabigeena sala allahu alayh waali wasalam mithaalkii uu ku mithaaliyey waxyiga roob samada ka imaanaya. Roob samada ka imaanaya waa miduu nabigu ku mithaaliyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qodobka kale, barashada cilmigu waxay u baahan tahay dadaal. Akhi, lan tanaala alcilma ila bisittatin, saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, aw saunbiikaha can tafsiiliha bibayaani: dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Cilmi baan baranayaa, shan lixdaa qodob baa lagaa doonayaa, laakiin waqtigaa igu gaaban, tafsiil bay u baahan tahay. Waxaase ka qabsataan cilmigu wuxuu u baahan yahay dadaal. Qaala jala wacalaa: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadaalka aad bixiso unbuu abaalku. Sabar baa loo baahan yahay. Alsabru waalyaqiinu tunaalu limaama, kama qaala Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh: alsabru waalyaqiin tunaalu limaama. Sabarka iyo yaqiintabaa madaxnimada lagu gaadhaa, madaxnimada lagu gaadhaa. Waxaan filayaa inaad kusoo marteen manduumada sidoo kale: wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaysu kunta, aad kusoo marteen: falow qad duqta min xalwaahu tacman la aatharta atacalluma wajtahadta. Marka cilmigu waa kaa, cilmigu waa nuur, waa iftiin. Man jadda wajad waman zaraca xasad. Qofka dadaala waa gaadhaa, qofka beer abuurtayna wuu goostaa. Cilmigu ma laha da, ma laha wakhti, ma laha saacad. Saacad kasta ayaad cilmiga baran. Ku dadaala adeerayaal cilmiga. Waxaan ku soo khatimi: ixmadu Allaha tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaad ugu xamdidaan inuu idin siiyey fursa aan la siinin da'yar idinkoo kale ah oo adduunka atraaftiisa joogta. Waan ku celinaya jumlada, waa liahmiyatiha, xataa aad dib aad u xusuusataan kelimada. Rabbi waxaad ugu xamdidaan inuu Alla idinku manaystay oo Alle idin siiyey nicmo aan la siinin dad badan oo sida aad idinku maanta da'da aad joogtaan iyo waddamada aad joogtaan intaba ku nool. Meeqa dowraad qaadataan sanadkii? Ha noqoto dowra mubaashar ah oo sidan oo kale maxay macallinka idiin hor fadhiyo, ha noqoto dowro looga faa'iideynayo yacni min shabaka alcankabuutiya Wasaa'ilul iclaamkan maanta badan iyo furaskan looga faa'iidaysanayo, ayadana hadday doonto maqal iyo muuqaal ah, hadday doontana maqal ah. Meeqa dowlaad qaadataan? Nicmo weyn baad haysataane, horta nicmadaa cadduu calayha binnawaajid. Horta gowska cuntada moog tahay, foolashaan dhowdhow waxay tari waayaan gowsaha loo diraa. Haddaad hilib cunayso ood intan aad ku ruugi weydo, xagga loo diraa, xaggaa u dira. Markaa ku qabsada nicmadaas, marnaha hilmaamina. Ogaadana Allah subxaana wa tacaala in dhallinyaronimada uu wax naga weydiin doono, dhallinyaronimada uu wax naga weydiin doono, sida uu nabigu noo sheegay sala allahu alay wasalam. Waxaad ku gaadhi doontaan jumladan dhagaysta: kathratu alqiraa'a tuqawi addaakira. Aan ku celiyo: kathratu alqiraa'ati waalmutaalaca tuqawi addaakira. Mutaalacada iyo akhriska badani maskaxda ayay xoojisaa. Sanad caaliya ma maqasheen oo mustalaxulxadiidka wax ma ka akhrisateen? Maanta waxaa soo baxay dhallinyaro iyo da'yar wada abtar ah oo daba go'an oo aan sanad lahayn, oo haddaad dhahdo maanta waryaa sheekh kuu ah, wuxuu dhihi shariid iyo cajal, internet iyo sheekh Google. War haddee sheekh Google sidee xagee ku geynayaa maanta? Marka sanad mutasil ah baad haysataan. Culummadu waxay u safri jireen nin sheekha hal xadiid oo keli ah, sida Jaabir bin Cabdillaahi uu sameeyey iyo culummo aad u fara badan. Ambiyadana waabad ogtihiino, Nabi Muuse intuu khudbe aqriyey baa waxaa la yidhi: "Man aclamu nnaas?" Markaasuu yidhi: "Anaa ugu cilmi badan." Facaatabahu Allah. Addoon addoommadayda ka mid oo Khadir la yidhaahdo, Majmac Albaxrayn jooga, ayaa kaa cilmi badan. Muxuu sameeyey Nabiyulaahi Muusa? Ma seexday? May. Seen ku gaadhaa buu yidhi. Waad ogtihiin qisada Qur'aanku nooga sheekay Suuratulkaaf ee adayga badan ee safarka Ilaahay uu ku magacaabay inuu yahay yacni safar adag, tacab iyo daal uu ka gaadhay Nabiyullaahi Muusa. Hal xadiid baa loo safri jiray. Marka inaad sheekha la kulanto sanad caali waxaan ka waday, adigoo maanta awoodi kara inaad xadiidka ka qaadato sheekhan, yaa sheekhiisii oo jooga ayaa intaad kharash iyo diyaarad iyo tareen ku bixiso ayaad hor fadhiisanaysaa, suusan Nabi Maxamed kaaga dhawaanin sala Allahu caleyh wasalam. Maanta sanad caali abaad haysataano, culummadii baa hortiina joogta ee ka faa'iidaysta si aydan abtar u noqonin. Haddii kale waxaad noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, man faquha fi, maxaa la yidhahdaa, fii butuuni lkutub. Qofka kutubta calooshooda dhahaa cilmi baan ka baranayaa, faqad dayaca alaxkaam. Qofka dhammaanta internet wax ka baranaya ee waraaqo, faqad dayaca alaxkaam. Xaggay ka timaadee shubuhaadka iyo shubaha? Xaggay kaga timaadaa? Ilaa eesh? Ilaa maxaa la yidhahdaa, inaadan sheekh murabbi ah oo manhaju ahli sunna aaminsan inaad gacanta u gasho. Khatartaasay leedahay. Haddaad doonaysaan dhalinyaro inaad badbaadaan, ku dadaala dowraadkan kuwa noocyada kala duwan ku dadaalo. Hadda manhajkiina waa arkay idiin qoran, caqiidat alwasitiya, waa manhaj mutakaamil oo xaggii caqiidadii manhaj kaa dhisaya, xaggii kaa dhisaya qawaaciddii usuusha kaa dhisaya, xaggii mustalaxi kaa dhisaya, xagga fiqigii iyo qawaacid fiqiya kaa dhisaya, xaggii luqadii iyo hadda ajruumiyadii aad qaadanayseen. Waxa weeyaan waa sawnu lisaani can alkhata, in carabka laga ilaaliyo gafka iyo khata'a weeye ujeeddada ugu weyn. Ku dadaala marka cilmiga, isqabsada oo walaalo noqda, qalbigiina nadiifiya, ixtiraamka culummadana barta oo ku dadaala. Waxaad ogaataa inta ay afkaar qalloocan kugu jirto oo xumaan iyo xiqdi aad culummada u haysa inuusan cilmigaagu naafic noqonin. Sumuumu eesh? Luxuumu alculamaa'i masmuuma. Culummada hilibkoodu waa sun. Hadda waa la dilaa, masaajidada lagu dhex joogtaa, iska daa wax kale, masaajidada lagu dhex joogtaa. Ittaqu llaha jala wacala. Waxaadna qof walba ogaataa inaad maalinta qiyaame adoo qaawan Rabbi hor istaagi doonto. Waxaa kaloo kuu sheegi, ma dhacdo fi taariikhi qof culummo lagu salliday ilaa toobad xun buu ku dhintaa, khaatimo xumaana u dambaysa. Jeclaada culimmadiinna, Ixtiraama culimmadiinna. Waayahan dhalinyarada waxaa soo baxday wax dhahaya annaga culimmada Soomaalida ma fahamnaba. Haye, kuwa Ingiriish ku hadlaya fahamta. Waa saas dee. Jamaican soo islaamoodan darra, aabihii waa gaal, hooyadii waa gaal, shalay bu islaam soo dirrig, waa la daba yaacaya. Kii Soomaaliga luqadiisii garanaysay, af Soomaali garanaysay, wuxuu kuu sheegay garanaysay, maya anu Soomaali ma fahmayo, maya anu culimmada Soomaaliyeed ma fahmo. Haddaad luqadaad u dhalatay fahmi weydo, hooyada ay aabbaha ku hadlayeen, ma mid aad shalay baratay baa nin aadan garanaynin asagoo cidda hataa sheekh u ah miyaad fahmi? Inxiraafka manhajiga ee dhalinyarada ku yimid bay ka mid tahay. Laakiin alxamdulillah, hadda sidii hore maaha. Hadda akbar mucallim fi dunya waa waqtiga wey. Adduunka mucallinka ugu khatarsan mataqaanaan adduunka waa waqtiga. Qofka waqtigaa baraya wuxuu soo taabanaya xeedhada salkeedu soo taabanaya, xaqiiqada dhabtaa buu ogaanayaa. Gabdha ka faaidaysta waqtigiinu, gabdho ka faaidaysta waqtigiinu. Ducaad inaad noqotaan baa la rabaa. Wiilal ka faa'iidaysta waqtigiinna. Diintuna waa inay naga muuqato oona laga arkaa. Geedaha waxaa la yidhi waxaa ugu ayaan daran geed biyo ku dhex qalladay. Dad waxaa ugu ayaan daran qof diin ku dhex jiro haddana ka qallalan, cibaadadiisa ay ka qalal, cibaadadiibuu ka qallalan yahay, oo akhlaaqdiibuu ka qallalan yahay, oo dhaqankiibuu ka qallalan yahay, oo cilmigiibuu ka qallalan yahay. Arrintaas ayadaa khatar wey. Waa inay diintuna qoyso wey. Intaa ka badan ma doonaynaan waqti idinka qaato. Ilahi waxaan ka baryayaa walaalaha soo diyaariya isku dubariday Allah subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Culummada oo Sheekh Cabdiraxmaan hadduu nagala joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo. Annagana cilmiga ayna barayaan Ilaahay ha nagu anfaco subxaana wa tacaala. Intaa ayaan kelimadayda dhahayaa, waana laysoo qasbay, waad arkayseen. Wabilaahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayr. Kolba carruurteedaa tihiin kulligiin. Sheekh Cabdiraxmaan hataa ku lahaa yaa wuxuu yidhi caawa la joogaysaa? Maya, waa carruurtaydaa meesha fadhidaan soo booqdaan ku yidhi, inkastoo laba aan dhalay meesha ku jiraan oo aan soo booqday oon inaan balse wax u baranayaan aan rabay inaan arko, haddanana kulligiinna carruurteydii baa tihiin baan ku yidhi. Inaad tihiin idinka waad ogtihiin maca Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiik, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.